Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaciyey inay wada shaqayntii sidoo kaleba kalsoonidii kala laabteen guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe. Inta laga bilaabo ayay yidhaahdeen uma aqoonsanin guddoomiye xisbi Injineer Faysal Cali Waraabe, waxayna sababta ku sheegeen in guddoomiye Faysal uu jebiyey godobo sharci ah oo ay ka mid yihiin inuu kicin dadweyne ka sameeyey gobollada bariga meelo ka mid ah. Dhanka kale, guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland waxa ay sheegeen inay waraaq ka heleen guddiga urur siyaasadeedada iyo xisbiyada Somaliland, warqadaasi oo lagu caddeynayay in guddigaasina ay kala laabteen kalsoonidii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, iyagoona ay ugu dambayntii guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland xeer ilaalyaha qaranka ugu baaqeen inuu maamuuska ka xayuubiyo laguna sameeyo guddoomiyaha xisbiga UCID si sharciga loo horgeeyo.
Hadalka guddoomiyuhu jeediyey wuxuu sababi karaa iska hor imaad dhex mara ciidamada qaranka ee Sool ku sugan iyo dadka deegaanadaas, iyo sidoo kale dadka deegaanka Coodanle iyo Qorilugud iyo Buuhoodle. Guddidu markuu arkay qoraalka la taliyayaasha sharciga ee kor ku lifaaqan iyo lifaaqa guddoomiyaha golaha ee nuxurkiisu yahay in tallaabo sharciga waafaqsan guddigu ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID oo si cad ugu xadgudbay dastuurka iyo xeerarka dalka, isaga oo ka faa'iidaysanaya dhowrsanaanta sida dadban xeerka ururada iyo axsaabta u siiyey ee uu ku yahay guddoomiyaha xisbiga. Markuu guddigu arkay xeer hoosaadka golaha wakiilada oo awood u siiyey guddiga joogtada ah marka goluhu fasax yahay in ay sii qabtaan dhammaan hawsha golaha ee aan sugi karin furitaanka kalfadhiga soo socda. Markay u caddaatay in guddoomiyaha xisbiga UCID ku xadgudbay dhammaan qodobada xagga sare ku qeexan, wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe in uu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed, wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. 1, in laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. 2, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay'adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaaday. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaamay. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Halkan waa warqaddii xubnaha guddida ururada diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ay soo qortay, ay kaga soo jawaabeen hadalkeygii. Markay aragtay oo ku taariikhaysan 29-kii bisha, markay aragtay guddida warqaddii ku suntanayd oo ah tii guddiga joogtada u gudbisay golaha ama ururada, markay aragtay dastuurka jumhuuriyadda, markay aragtay xeerka ururada ansixinta iyo axsaabta lambar 14, markay aada u deristay codsiga guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxaa caddaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed, guddidu ma hayso wax xisaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed, waxa u furan golaha wakiiladu In ay, maxaan ku dhahdaay, u gudbiyaan xiriiryaha guud kiiskan iyo wixii ka dhashay iyo aflagaadooyinkii iyo dee, maxaan ku dhahay, ciqaabteedaba.